Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna Islaamka ma ogola. Tale waxaan rabaa aniga inaan markii hore sharciga markaan akhriyey duulaanka oo ah in sharciga wax badan ka khaldan yihiin waan arkay, laakiin warqaddan lifaaqa ah uun baan ku daawoobay. Marka waxaan rabay marka hore inaan iska gaabsadee, hadda markii aan arkay xoogaa in doodda sii qalloocanayso baan isiri muhiim waaye inaad bidhaamiso. Meeshaan waxaa ku qoran sideeda waxaa noola keenay waa axdi oo Afrika oo dhan ay ka hareen afar waddan oo waddankeennu ka mid yahay iyo waddanka South Sudan oo ogtihiin waddan hadda colaado ka soo kabanayo dhowaanna samaysmay ah, iyo laba waddan oo kaleeto Morocco ku jirto. Axdigaani markii axdi laga hadlaayo oo caama ama qaarad dhan isticmaalaysa ama adduunku isticmaalayo, adiga hal mid uunbaa kuu furan. Waxa adiga aan ku qusaynin oo ama dhaqankaaga taabanaya ama diintaada taabanaya ama values kale oo waddankaas aad leedihiin taabanaya, waxaa kuu bannaan sida ilbaxnimada adduunku u shaqeeyo in aad tiraahdo waxaan ka sameeyey reservation, waa ka gaabsada macnihi. Haddaa ka gaabsato macnaheedu waxaa waaye waddankaaga lagu dhaqi maayo, adiga ku taaban maayo, adiga kulama xiriiro, saas weeye macnihi. Waana dunida casrigaa siday u shaqaysa dee. Marka haddaad ereygii reservation lagu macneeyey waa ka gaabsannay, macnaheedu diinta islaamkaan ka gaabsannay ama ka tanaasulnay mawaaqifteedii iyo mabaadi'dii diinta islaamka ma aha. Ee maxaa weeyaan qodobkaasi innagu waddankeenna wuxuu leeyahay qiyam kale, wuxuu leeyahay values kale uu isku cabiro. Sidaas daraaddeed qodobadaas reservation aan ka samaynay annaga nama quseeyaan, waddankeenna Soomaaliya ma quseeyaan. Qodobka hadda sagaalaad oo laga hadlay oo xorriyadda diinta sheegaya, Soomaaliya xorriyad diimeed qofka in la siiyo ama carruurta la siiyo diinteenna islaamka ma ogola. Qodobkaas sagaalaad sidaasaa looga gaabsaday oo reservation aan uga samayna macnaha nama taabanaya. Marka canugeennu xorriyad diimeed kuma haysto Soomaaliya, wuxuu ku qasban yahay diinta islaamka inuu qaato, khiyaar kale ma laha. Sidaasaana qodobkaas looga saaray. Xukuumaddu waxay sheegtay inay sharciga ansixisay marka laga reebo intaanoo qodob oo qodobka sagaalaad ka midii oo la sheegay. Qodobka labaadaa ku jira xitaa. Qodobka labaad aniga sabab looga reebo xataa ma garanayo. Sababtu waxaa weeye qodobka labaad erayga carruur waxaynu u garanaynaa 18 sano wixii ka yaraa layidhi. Ee ma waxaa la yidhi qofka qaangaarka amaan dhahan? Lama oran qaangaar. Dastuurkana way ku qaaran taha, waxaa weeyaan waa xilkasnimada qofka mas'uuliyadda meesha ku qaadi kara wey. In laga hadlo qaangaarna da' keliya kuma timaado. Hadda haddii canugeen muxuu ku qaangaarayaa? Ma 15 sano bisuu ku qaangaaraa? Macnihi 15 sano xataa kuma qaangaara. Xataa annaga fiqigeenna caadiga safiinaheenna wuxuu sheegayaa 15 sano, yes, laakiin gabadhii haddii dhiig ku dhaco ama xayl uu ku dhaco 15 sano iyadoon gaarin, soo ma qaangaarin? Safiinahay buu ku taallaa, safiinaha lama akhriya miya? Waa basic. Haa, haddii maaragtay oo wiilkii dhadhabo asagoon 15 sano gaarin waa qaangaara macnihi, calaamaatul buluuq soo maahayn, waaba simbalba macnihi. Marka diinta dadka qaar ayagoon wax badan ka aqoonin raba inay dood u adeegsadaan ay siyaasadeed ama qalloociyaan, meeshaan arrintan kuma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ilmaheenna in loo sameeyo axdiyada caalamiga iyo xuquuqdooda difaacooda loo sameeyo, annaga mas'uuliyadna saaran waayo golo ahaan. Hadda isbuucan maxaa la ribood garaynaya? Maxaa ka dhacay? Gabadh 6 sano jirta soomahayn gabadhii la kufsaday, waa hadda 6 sano oo nin weyn sameeyey. Xibinta taranka soomahayn gabar xabad nidan oo uga dhuftay hadda ka hor oo la keeni jira soomahayn. Dalkeenna tacadiyada ugu xun ee carruurta ku dhaca dalkeennay ka dhacaan macnihi. Annagayna tahay annagaa mas'uuliyiin u aha macnihi. Annagana maxkamad qofka lama geey karo, lama xakumi karo, ilaa procedure iyo nidaam loo maraa loo baahan yahay. Haddaan shuruuc loo samayn oo nidaam loo samaynin, maxkamaddu maxay qofka ugu yeeraysaa? Maxay maxkamad ku saare?
Muxuu u daliishanayaa haddaanna xeerkii ay tix raaci lahayn u samayn, haddaan axadiyadii caalamiga ahayd ee ciyaalka lagu ilaalinayo xuquuqdooda aanan annagu u istaagin oona u ololayn? Walaalayaalow, mas'uuliyad ka badan mas'uuliyadda ee doodda siyaasadeed oo naga dhexeedaana saaran. Taasay tahay in aan u tanaasulno, taasay tahay in qof walba mowqifkiisa siyaasadeed inta gadaal u riixo aan xuquuqda carruurta wixii quseeya oo protect garaynaya aan u istaagno. Diintan loo soo qaadanayo ujeeddada koobanna aan iska dhaafno, annagoo og in diintaba fahan dheeraada aan loo lahayn oo ay ka tahay uun ku riix iyo ku xumey iyo ku yaal iyo wax ka hadlay macnihi. Aad waa mahadsantihin, maalin wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.